Ii muuqoo iga maqnaaw, dhulkaagaan maamulo, muraadkayga aan gute. Haddii aad maya dhahdaa anoonka rabin maslaxad, muruq baan kugu marsiin. Madluumkii kuma jiro, dhirteenni waa magool, miraygeeduhu dhaleen. Ilaah baa mahadale, macaana dowladnimo. Midii kale waxaan lahaa, adiga oon muranka qabin, naf iyo maal ii mihiib. Haddii aad maya dhahdaa anoonka rabin maslaxad, muruq baan kugu marsiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal, aad naga daawanaysaan waa Darwiish TV. Iyadoo aanu ognahay in magaalada Taleex ee gobolka Sool lagaga dhawaaqay maamul la magacbaxay maamul goboleedka Khaatumo ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sidaas oo kale waxaa weeliyey dagaalo ka dhacay gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle iyo sidaas oo kale magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba waxaa noo suurta gashay inaan bal qaar ka mid ah odayaasha jooga gobolkan Minnesota, magaalada Minneapolis, ee jaaliyadda gobolkan, bal inaanu weydiino fikirkooda waxay qabaan arrimahan ka dhacaya gobolka Sool iyo gobolka Caynba, iyo sidaas oo kale wuxuu fikirkooda leeyahay.
Salaatu wasalaamu calaa salaatu wasalaam. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob, saddex qodob, saddex qodob actually. Ka koowaad waxa weeye shirka Khaatumo ee dhammaaday, maamulka Khaatumo lagu ansixiyey, taageerada aan taageersanahay. Ka labaadna waxa weeye, qodobka labaad ee aan ka hadlayaa, dadka lagu xasuuqayo, shacabka ah ee lagu xasuuqayo magaalooyinka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan Laascaanood, hadda dhibaatadii ka dhacday iyo tii Buuhoodle ka dhacday. Ka saddexaadna waxaa weeye dadka u dhashay gobol maamulka Khaatumo ee kasoo horjeesanaya maamulka iyo ku heshiiyeen. Midka koowaad, maamulkan Khaatumo waa maamul nabadgelyo ah oo loogu talagalay dadka degan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay aayahooda kaga tashadaan oo ay basic lifekooda ku set up garaystaan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, haddii ay nabadgelyo ay kula noolaanayaan dadka degan deegaanada ku hareeraysan, ama ay tahay dadka ayaga dhexdoodaba, waayo ayaga laftigooda u baahan nabadgelyadooda inay sugaan. Waxay kaloo u baahan yihiin maamulada iyo dadka deriska ee dhinac walba ka xiga, hadday tahay dhinaca Etoobiya, hadday tahay dhinaca Somali, maamulkaas hadda Somaliland la baxay, iyo hadday tahay Puntlandba, inay dadkaas dhammaantood kula noolaadaan nabadgelyo. Daas waxaa loo samaystay maamulkan. Dhammaan 99%na dadka reer SSC way taageersan yihiin. Afar nin ama shan nin ama niman tuug ah oo maaragtay aan dadka metelin, awalna magaca dadka ku shaqaysan jiray, ma doonayno inay dadka 99% meesha ay raacsan yihiin mooye meel kale ma rabno. Dadkuna waa 99% waa Khaatumo, ama dibad ha joogeen ama dal ha joogeen. Midda labaad waxa weeye dadka la xasuuqayo. War Soomaali dagaal in badan bay ku jirtay, dhibaato badan baa soo kala martay. War dadka walaalaheenna reer Somaliland ama Isaaq aan kuwa soo dhawaadee, war dhibaato annagu dhibaatadiina dooni mayno. Dad walaalaa baynu nahay oo isdhalay oo dhiig ka dhexeeyo oo xidida oo abti isu ah. War dhibaatadiina dooni mayno. 100 jeer shiikhayagii baa idin abhiyey, waxaa idin abhiyey culimadayadii, annagaa idin abhinayna. War dhulkiina uma soo soconno, isma naqaano. Waxaan garan lahay dadka Berbere ka banaanbaxaya ee u banaanbaxaya in maaragtay reer Sool iyo reer Cayn iyo reer Sanaag wax la yeeleeyo. War Berbere dadka joogo ismaba naqaanee, maxaad noogu soo yaacaysaan oo aanu idinka haysanaa? War jooga dhulkiina, jooga oo ku ekaada dhulkiina iyo magaalooyinkiina. Dadku waa qabiil qabiil. Hadday qabiil noqoto, dee qabiilkaanu nahay waad garanaysaan. Midda kale, nimankan marba meelahan ka hadhadlaya, war shan nin baa tihiin, 20 gaadhi maysaan. Dadka masiirkoodii shan nin iyo 20 nin ma qaadan karaan, mana ka yeelayno inay shan nin iyo 20 nin oo ay marba meel ula cararaan dadka masiirkoodii. Walaa Xaabsade, walaa ina Cali Shire, walaa Xagla Toosiyow. Waad soo halgantay dadkan, waad usoo halgantay. Waxaan kaa codsanaynaa, anigu shaksiyan personal inaan ku aqaanaa, waadna usoo halgantay qadiyadan, Laakiin cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Ma aha inaad adiga oo naf iyo maalba qadiyaddan usoo huray inaad maanta aad wixiiba forbish soo karta. Marka la ciyaarayo forbish baa la odhan jiray, aad forbish garaysid oo dhulka ku islaash garaysid. Mana kaa yeelayno, ninnaba kama yeelayno qadiyadan. Ninna inuu iska qaato oo jeebka gashado ama halkaa ku sito, boorso ku qaato, ma yeelayno. 99, 99% waxaa naga go-an inaanu taageerno qadiyadaas. 99.9% qadiyadaas waa taageersannahay, waa u dhimanaynaa, naftayadaan u huraynaa, maalkayagaan u huraynaa. Walaalaheenna reer Puntland, war dad tola baynu nahay. Shacabka 100% baan u mahad celinaynaa taageerada buuxda reer Puntland walaalaheenna, 100%, 99%. Waxa weeye 100% baan idin mahad celinaynaa wanaagga iyo sharafta iyo sidaad noo garab taagantihiin. Inaanu maamulka Puntland annaga wax ka dhisnay, iminkana waxa weeye maamul kale baanu samaysanay si aanu aayahayaga iyo carruurtayada iskuulladooda iyo nabadgelyadayada iyo dhulkayaga xoreyntooda aanu ugaga shaqaysanno. Aad baan doonayaa inaad arrintaa noola ogaataan. Nimankan maaragtay siyaasiyiinta ah ee reer Khaatumo ee meelaha ka hadlayana idinku naga qabta, waayo waa 5 ama 10 ama 20. Ma doonayno 20 nin inay intay kilkilada gashadaan masiirkii dadka ay marba meel ula cararaan. Intaasaan kusoo koobayaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyo guud iyo mid gaara aan hawada usoo marinayaa dhammaan shacabweynaha SSC meel kastoo ay joogaan, anigoo ugu hambalyeynaya goolka ay gaadheen iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed ee aynu doonaynay inaynu ku soo celinno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda waxaan leeyahay Khaatumo State of Somalia, alf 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 mabruuk. Ilaahay waxaan ka baryayaa tii Soomaali isugu timaado ay ku midowdo in Ilaahay inooga dhigo. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Talabaad waxaan odhanayaa inay dhahdo walaalkay Salebaan Xagla Toosiye oo magaciisii iminka soo ilmaantu ama saare SC ay meelo badan marinayaan. In adeerkay waxaan ku leenahay inaar waa kuu baahannahay, weli kaama maarano, taallaanu doonayna inaan kuu dhisno. Nin waxaa tahay usoo halgamay oo qadiyadiisa meel aan cid gaadhi karta oo magaca sheegata aanay gaadhin, weli waa kaamaanan quusan. Waxaanu ku leenahay anigu weli waxaan ahay dadkaan aaminsanayn waxa laga soo sheegaya dhinacaaga. Taa halkaasaan kaga baxay. Waxaan aada u cambaaraynaya oon weliba ku xoojinaya oon caalamkan ogeysiinaya xasuuqa ka dhacay meesha la yidhaahdo gobollada SSC, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, gaar ahaan tan shalaydana ugu dambeysay, xasuuqa aan loo kala aaba yeelin ee dadka maatada ah ee wax magaratada ah ee isugu soo baxay inay qadiyadooda isu taagaan ee afarta koona BM-ka iyo baroonnada uu kala maray ninka lagu sheegayo Siilaanyo. Adigaa mas-uul ka ah waxa ka dhacaya meeshan. Annagu ilaa iyo haddeer mas-uuliyiinteeda garaadadayadu waxaanu ku leenahay Maxamed Siilaanyo, Axmed Siilaanyo, nabad baanu weli meel la kala tegi mayno. Waad og tahay meesha aad degto iyo meesha aanu degno. Weli nabad bay garaadada idinku baaqeen, weli nabaddii baanu taaganahay, meel la kala tegi mayno. Dhiigganaad daadinayso, waxa aad adigu diiday ee aad shalay ka dagaalantay ee duurka u gashay ee aad qaadi weyday, anna ma qaadayo. Maanta inaad carruurtayada iyo dumarkayaga aad baroon ku seexiso oo aad xabad ku soo toosiso oo adna aad keeg ay ku cunaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, adeer taa qaadan mayno, mana yeelayno, waa ka dhimanaynaa. Waxaadan geyn annana ma geyno. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, afar qof uma talisa reerka. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera idinku filan haddaad bisinka u qabataan. Idinku iman mayno, idinku soo doonan mayno. Annana inta aanu degno 1 kilometer oo ka mida u dulqaadan mayno inuu nin magac kala sheegta uu ka taliyo. Tani way israacday, dibna usoo jeesan mayno. Magaca iyo danta iyo dhiigga iyagu wuxuu u daadanayaa midnimada Soomaali weyn. Dadka reer waqooyiyo, halka aanu kala joognay waad ogeydeen, bartii aynu kala joognay aynu ku noqono. Wasalaamu calaykum. Intaasaan ku leeyay, khayr badan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, siiba gobollada SSC. Waxaan aada iyo aada uga xumahay oon ku baaqayaa oo aan cambaaraynayaa xumaanta weyn ee lagu sameeyey ee xasuuqa ka dhacay gobollada SSC, Buuhoodle iyo Laascaanood oo shalay ugu dambeysay. Ummadda Soomaaliyeedna waa arkaysaa dhibkaa iyo gardarrada iyo duulaanka ay ku soo qaadeen nimankaa aanu walaalaha nahay ee jaarka nahay. Marka waxaa aada iyo aada iyo aada ula layaab leh adduunyo weynta arkaysa xaqdarrada intaa la eg ee dadka maatada iyo carruurta iyo dadka gaboobay ee aan dhaqaaqi karin ee taangiga la marinayo iyo baroonka lala garaacayo habeen iyo maalin. Waxaana ka xumay aada iyo aad, Daaroodweyne wuu arkaa dhashoodii iyo ummadooda maalin walba sidaa loo gelayo oo aan wax dhaqdhaqaaqa ka samaynayn. Aada iyo aad baan uga xumay. Waxaan kaloo cambaaran u soo jeedinaya nimanka Dhulbahantaha ka midka SSC da ee ama Garowa ha ka soo hadleen ama Laasconood ha ka hadleen ama meel kaleba ha ka soo hadleen. Waxaaba dhibku ka taagan yahay DNA-gada, DNA dooda waa in aada loo baadhaa inay nimankaasi asli dadka ku abtirsanayaa jiraan iyo kale. Ninka maanta Khaatumo ee Dhulbahante ee ishortaaga waa ninaan asalkiisu DNA-giisu ahayn Dhulbahante ayaan qabaa maanta. Waxaan bogaadin iyo guul iyo sharaf iyo wanaagba u hayaa Khaatumo iyo nimanka odayaasha ee abaabulka weyn ee ay ku tashanayaan, danahooda uga tashanayaan Khaatumo ka soo jeediyey. Waxaana u rajo weynahay inay siday u socotay aanay weligeed dib u soo noqon ee magaalada Taleex ee historiga. Nin kasta oo wax kasta hadday sameeyaanna wax joogsanaya maanta maaha. Dadkaa dantooda ka tashanaya ee aan cid kale oo bini aadama ku gardaroonayn sida nimankaa duulumaadka nagu soo qaaday. War annagu waxba idinku soo duuli mayno. Waxa carruurtayada iyo maatada iyo dumarka iyaga maalin walba taankiga ugu soo duulaamaysaan, dee Ilaahayna waa arkaya, ummadda Ilaahayna waa arkaysa. Waxaase idiin sheegaya, adeer, waa isnaqaanaa, reerkan waa taqaaniin, laguma soo degdego. Waxayna noqonaysaa runtu markaan idiin sheego in buurihii lagu noqonayo. Runtu waa midhkaa buurihii lagu noqonayo la wanaag diiday. Baryo dambe oo laydin baryaya iyo war naga joogaya naga daayay toonna ma jirto. Isimadayadii, odayaashayadii, cuqaashayadii waa aabiskii saddexaad ay idiin sheegeen, welina waa soo taagantihi. Waxaynu kala helaynu leenahay wanaag diiday. Annagu nabad baanu doonay, laakiin waa diideen. Waxaynu kala helaynu leenahay. Waxaana leeyahay Dhulbahantow, meelaad joogtaba, debad iyo gudaba, maanta 48-ka saacadood ee soo socda waa inaad ku tala gashaan wixii xiniyiyo xoogaa haysataan isku daafici lahaydeen dhulkiina iyo dadkiina iyo maatadiina. Intaasaan anigu kusoo gabagabaynaya hadalkii. Waa idin salaamayaa, khayr iyo wanaag baan u rajaynaya. Khaatuma ha noolaato, Soomaali weynna ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa ama daawata. Intaas kabacdi waxaan u hambalyeynayaa beesha SSC oo in badan tanfaraaruq dheer ku dhex jiray oo maanta ku heshiiyey waxay u dhan yihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadkii hawshaa ka qayb qaatay, meel kastaba ha joogeen, dibad iyo gudo, taytalkay doonaanba ha wateen. Arrintii muddo badan la daba joogay ayaad maanta ku guulaysateen. Insha Allah waxaana rajaynayaa in halkaa looga sii dhowaado oo laga sii hagaajiyo mooyaane aan dib looga noqon. Waxaan kaloo tahniyad iyo hambalyo u dirayaa iyo mahadba shacabweynaha Soomaaliyeed ee jecel midnimada Soomaaliya, jecel nabadda, jecel jiritaankii ummaddii Soomaaliyeed oo hambalyada u soo diray maamulkaa lagaga dhawaacay gobollada SSC ee la yidhaaho Khaatumo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin taageeradii faraha badnayd oo aanu ka helay shacabweynaha Soomaaliyeed, mid isir iyo mid Soomaali weyn, mid deegaan iyo mid xuduudeedba. Aad baanu idinku hambalyeynaynaa arrintaa. Haddaan jaaniskan helay maanta aan halkan kaga hadlayo, Waxaan doonayaa dhowr qodobba inaan wax ka idhaahaa. Walaalayaalow, dadka gobollada waqooyi degan oo Soomaaliyeeday, annagu wax la yidhaaho kala go' Soomaaliya ma yeelayn. Waxaanan u yeelayn, shacabka Soomaaliyeed ma kala go'i karo. Taariikh buu leeyahay xuduudeed oo ku salaysan qabaa'ilis, ku salaysan isticmaarkii mid ahayd, ku salaysan tii 60kii markii xorriyadda la qaatay, ku salaysan tii burburkii Soomaaliyeed iyo 4.5kii. Walaalayaalow, mustacmarkii ama gumaystihii laga xoroobay inay qaalib ka noqoto xuduuduhu u sameeyey gumaystuhu dalka Soomaaliya oo uu ka muhiimsanaado tii islaamnimada, tii soomaalinimada, tii qabaa'iliska iyo tii markii gobonnimada Soomaaliya la helayba, waa arrin mucjizo ah. Arrintaas wakhtiga ha iskaga qaadinina. Dhiiggiinna iyo dhiigga iyagu xalaalisuma, dad islaama baynu nahay. Arrintaas mar baad ku fashilanteen, laba goor baad ku fashilanteen. Waa feker madhalaysa, mana shaqaynayo. Walaalayaalow, wixii nabad lagu waayo wallaahi baan colaad loogu helayn. Wixii is-afgarad iyo islaamnimo iyo derisnimo lagu waayey lagu heli maayo xabad iyo nacayb sokeeye. Wixii lagu waayey Soomaali kuu dhow oo walaalkaaya waxaad ka weyday gumaysigii 60kii iyo wixii ka horreeyey iyo cid kasta oo sacabada loo dhigto laga heli maayo. War waxaannu idin leenahay nabadda ilaaliya, derisnimada ilaaliya, islaamnimada tixgeliya, soomaalinimada tixgeliya. Arrimahaas horeyna waa laydinkala hadlay, haddana waannu idinkala hadlaynaa. Haddii aad fekeraysaan oo aad tihiin ummad ay dhibayaan dhibka Soomaaliya haysta, nabadgelyada yaroo aad ku haysataan Hargeysa iyo Berbera waxay ahayd inaad Soomaaliya oo dhan gogol u fidisaan oo dhibaatada haysata Soomaaliya, bikhaasatan gobollada koonfureed, maadaama Soomaaliya caasimaddii labaad Hargeysa tahay, aada isugu yeedhaan oo aad midnimada Soomaaliya ka qayb qaadataan iyo sidii xal loogu heli lahaa mushkilada taagan. Haddii aad taa diiddaan oo ku adkaysataan kala go'a, dee dhulkiinna aad leedihiin, magaalooyinkiinaad leedihiin, waxa shacabkiinu raba ayaad ku khasbantihiin aad samaysaan. Laakiin ogaada, masayrka ummadda SSC cidna inaanay ku khasbi karin waxaanay shacabku rabin. Qofkuna rabitaankiisa wuxuu ku raacay haddaanay ahayn inaanay cidina khasbi karin. Shacabkani waa tashaday, wuxuuna go'aan ku gaadhay inuu maslaxadooda iyo danahooda iyo aayahooda ka tashado. Wuxuu go'aan ku gaadhay inuu midnimada Soomaaliyeed ka mid ahaado oo aanu marnaba aqbalin kala go'a Soomaaliya. Cid walba oo Soomaaliyeed oo danaynaysa midnimada, islaamnimada, wada dhalashada iyo walaaltinimada waanu soo dhowaynaynaa. Ciddii ay u muuqato waxyaabo kale iyo taariikhdii mustacmarku, walaalayaalow, waad khaldan tihiin. Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Dhiiggiinna iyo kaayagu waa kala xaaraan, aynu kala ammaan helno. Taangiyada iyo madaafiicda dumarka iyo carruurta lagu garaacayo, war hoy maad ka daysaan? Waad og tihiin oo annagoo aan mid ahayn oo tafaraaruq badan inagu dhex jiro baad horay u dhaqaaqi weydeen. Hadday SSC maanta mid tahay, waxaad dhaxashaanba waa dhiig islaam iyo burbur iyo fadeexad iyo ceeb. Ka qayb qaata dib u dhiska dalka, midnimada Soomaaliya, wanaagga tixgeliya, islaamnimada, xididnimada, deris wanaagga, ganacsiga iyo horumarka. Hana ku riyoonina Soomaaliya inay ka kala go'ayso halka gobollada SSC ku yaalliin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qolyaha miidiyahana waxaan leeyahay, walaalayaalow, language Soomaali unite garayn kara ku hadla, language lagaga gudbi karo situationka aynu ku jirno ku hadla. Hadallada xanafta iyo xajiinta le ka daaya. Shacabka Soomaaliyeed maanta in ku filan oo dhibaataa u arkay meel kastaba aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan rabaa inaan uga soo jeediyo taageerada aan taageersanahay maamulka Khaatumo State of Somalia. Waa maamul beelaha maaragtay istaadooda iyo danahooda ka shaqaynaya, cidina kama hor istaagi karto, waana ku midaysan yihiin, waanuna taageersannahay meelaanu joogno dal iyo dibadba. Waxaan u sheegayaa maamulka Somaliland in ay ka waantoobaan isku dayga ay isku dayayaan inay caburiyaan rabitaanka dadka iyo iraadadooda. Waxaan leeyahay dagaal meel laguma gaadho. Waxaa nasiib darro ah isimada iyo madax dhaqameedka Somaliland in ay ku baaqayaan dagaal hal naaskeed wixii gaadha ay galaan, oo aan mid ahayn oo laba ahayn madax dhaqameedkooda iyo salaatiintooda. Runtii wax aad looga naxo wey oo uu ku jiro suldaan lagu magacaabay inuu yahay suldaanka salaatiinta beelaha Somaliland. Waayaaba suldaanka iyo beeshiisa maxaa ka maqan? Ma xoolaa laga dhacay? Ma xilaa laga dhacay? Ma dal baa ka maqan? Ma dad baa ka maqan? Midna kama maqna. Gardarro cad oo aan geed loogu soo gaban ayuu salaatiintaasi dagaalka ugu baaqayaan dadkooda. Waa wax runtii aada looga naxo. Qabqablayaasha dagaalka ayaa looga bartay inay dagaal dadka ugu yeedhaan, ee salaatiinta loogama baran, caado iyo dhaqanna uma aha, waana arrin foolxumaa oo in laga waantoobo u baahan. Waxaa kale oo jira maamulkaasi waxyaalaha uu ku doodo waxaa ka mid ah inay xuduuddii Ingiriiska soo xidhayaan. Ingiriisku ma Soomaali buu ahaa? Ma iyagaa Ingiriis? Miyayna dad Soomaaliyeed ahayn? Ingiriisku miyaanu ahayn gumaystihii caddaa ee laga xoroobay ee dhulkeenna aynu ka xoraysanay? Miyaanu ahayn? Ma wax loo ooyo maanta loo baroortaa xuduudihii Ingiriisku? Soomaali weyn baa ka dambaysay, dowlad Soomaaliyeed baa ka dambaysay, maamul baa ka dambeeyey. Iyagu way la dagaalameen si ay u goostaan oo Soomaaliya inteeda kale uga goostaan bay ula dagaalameen. Baatil bay ku dhiseen goositaanka ay sheegayaan, ay leeyihin waanu goosanay. Wax xaaraama weeye, wax baatila weeye. Ummad muslina oo meel wada degan oo midaysan in la yidhaahdo waanu kala qaybinaynaa oo cududooda iyo ciiddoodaba waanu qaybinaynaa, waa shay xaaraana oo baatila weeye. Wixii baatil lagu dhisaana waa baatil, wax ka jira ma jiraan. Sharciga islaamkaan qabin, caqligaan qabin, dadnimadaan qabin. Dad Soomaaliyeed oo walaalaa oo wada dhashay in la yidhahdo waa kala goynaynaa wax soconaya maaha, waa baatil weyn. Qabiil qudhaana wata, qabaa'ilka kale ee waqooyiga Soomaaliya degani majoritygoodu kuma raacsana. Waxa weeye hal qabiil baa go'aankan gaadhay. Waxaa caddaynaya shirkii Burco lagu qabtay ee goyitaanka lagu ansixiyey, iyagu ku ansixiyeen, afti baa loo qaaday. Aftidaa hal beel baa laga qaaday, beelaha kale lagama qaadin. Dastuurkooda markii loo codaynayey hal beel baa laga qaaday. Beelahan Khaatumo State samaystay kumay jirin, dadkooda afti lagama qaadin, dastuurka markii la ansixinayay afti loogama qaadin. Taasaa caddaynaysa in aanay wax ka jira dhulka Khaatumo State ama carro Dhulbahante inaanay ka jirin waxaanay akhriyayaan beesha Somaliland akhriyayso ee ah inay ka tirsan yihiin maamulkaa. Maamulkaa kama tirsana. Waxa weeye Soomaali weyn baa la ahaa. Soomaaliya dowladdii way burburtay, qabaa'il baa la kala noqday. Inta Soomaali isu imanaysana qabiil weliba dhulkiisu deganaanaya. Qofkii isku daya inuu rabitaankiisa dadka kale ku khasbo uma soconayso, waana dhaalim, gardarruu wadaa. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland, dadka beeshaa Somaliland ugu muhiimsan ee maamulkaa ugu badan ee wadata, waxaan leeyahay culimadiinnu arrintana ka hadleen. Waa xaaraam, waa dulmi, gardarray wadaan. Laascaanood iyo Buuhoodle iyo carrada Dhulbahanta dego waxba kama yaallin. Waa la yaqaanaa xuduudaha la kala dego. Ingiriiskan ay ku doodayaan laftigiisa qabaa'ilku xuduud buu kala lahaa. Xuduuddii Isaaqna waa la yaqaanaa, ta Dhulbahantana waa la yaqaanaa. Waxaan leeyahay meeshiinu haydin qaado oo culimmadoy ha ka biqina xaqa inaad dadka u sheegtaan. Beeshaasi waa gar daran tahay. Culimmada beeshaa ka soo jeeda beeshooda runta ha u sheegeen, Ilaahay ha ka baqeen, cidna yaan lagu raaligelinin. Dulmi bay ku socdaan. Dhulka dhul ay leeyihiin lagama haysto, dadkani dhulkoodii buu joogaa. Walaalnimada iyo nabadgelyadana waa loo diyaar. Weerarka laakiin ay soo wadaan ha laga hadlo. Madaxda dhaqanka ee dagaalka hor boodaysaa ha joojiyeen. Madax dhaqameedka haddii wax ka maqan yihiin oo dadkiisa la dulminayo, dagaal markaa hadduu doonaa ku baaqo, laakiin inaan waxba ka maqnayn oo dagaal ku baaqaya wax laga xishoodo wey. Waxaan leeyahay maamulkaas oo ugu celcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad, gardarrada ay wadaan ha joojiyeen. Waa gardarro, sharci maaha, caqli maaha. Xuduud Ingiriis baanu soo xidhanaynaa wax jira maaha, wax soconayana maaha. Waxay leeyihiin xuduudo sugan bay Somaliland leedahay oo la yaqaano. Xaggay ku taallaa xuduudda sugan? Adduunku ma yaqaan, Soomaali weyn ma taqaano, meel laga aqoonsan yahay maamulka sheeganayaan ma jiro. Xuduud ay leeyihiin ma jirto, waana been, wax ka jiraana ma jiro. Waxaan leenahay nimayow, riyada aan rumoobayn ee 20-ka sano aad isku akhriyeyseen Ka waantooba baan leedahay, idin leeyahay. Shacabka meel walba ka qaylinaya ee beeshaa Somaliland u dhashayo, war caqligii isku celiya. War walaalayaal, waxaan dan idinkuma jirto, caqligiina isticmaala. Dagaalkan waxba kama faa'iidaysaan. Dad aad ka gardaran tihiin oo dulmi iyo gardarro ku soo aadaysaan waxba ka faa'iidi maysaan. Dulmiga waa lagu jabaa, gardarrada waxba lagama faa'iido. Maalintii dhaweed Buuhoodle soo gasheen, 50-ka wiil waxay 30-ka tiknikada uga baacsanayeen magaalada waa dulmiga iyo gardarraday ku socdeen. Dulmiga iyo gardarrada iyo xaqdarrada ka jooga baan leenahay. Waa lagu jabaa. Dadkan waxba idinkama sitaan, dhulkoodii bay joogaan, maamul bay samaysteen. Sidaad idinku u samaysateen oo xaq ugu leedihin maamul samaysteen bay xaq ugu leeyihiin. Idinku maamul goboleed baa tihiin, dowlad ma tihidin, adduunku idinma aqoonsana. Laba shardi buu aqoonsigiinu ku xidhan yahay: adduunku inuu idin aqoonsado iyo in Soomaali weyn idin aqoonsato. Midna idinma aqoonsana. Therefore maamul goboleed baa tihiin, ku jooga dhulkiina. Cid idinma diidan inaad Burco iyo Hargeysa iyo Berbera xukuntaan, laakiin Laascaanood iyo Buuhoodle dadka degan baa xukunkeeda iskale, shaqana kuma lihdin. Kuwa idinla shaqeeyo nin iyo laba iyo saddex iyo afar toona idinma dhulkan idinma siin karaan, mana idinka dhigi karaan dhulkan xukuntaan. Majoritygii dadkaa sidaa doortay 100% bay ku dhowdahay. Kuwaa idin shaqeeya mooyaane cid kale oo maamulkaa diidani ma jirto. Dadka intiisa kale waa taageersan yahay. Waxaan leeyahay maamulkaasi ha ka waantooba gardarrada, dulmi weeye. Soomaali weynna waxaan leeyahay oo fariin ugu diraya dadka beesha beelaha maamulkaa samaystay Khaatumo State of Somalia, waxay difaacayaan waa Soomaali, waa midnimadeeda, waa qarannimadeeda, waa sharafteeda. Yaanay idiin sinaanin dadka maamul Soomaali qarannimadeeda iyo midnimada difaacaya iyo dadka kala goynaya, waa inaad idiin sinaanin. Mar kasta waa inaad barbar istaagtaan dadka xaqa wada, dadka midnimada ummadda ilaalinaya, dadkii weligood usoo dhiman jiray, dadkii u dagaalami jiray, dadkii u halgamay, dadkii Ingiriis kula dagaalamay ee Talyaani kula dagaalamay inay Soomaaliya madax bannaanato intaa u dagaalamayay oo u dhimanayay, maantana weli u taagan oo calankii meel walba la taagan oo u halgamaya. Soomaaliya waa inaad dadkaa taageertaan, ma aha inaad taageertaan dadka dadka kala goynaya ee awoodda ummadda daciifinaya ee Soomaali cadow iyo nacabba u loogaya. Dadkaa waa inaan la taageerin, waa in la taageeraa dadka xaqa wada. Iyaga la hadla, u caqli celiya, gartooda u sheega. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, wabillahi tawfiiq.
Anigu halkan maanta waxaan ka jeedinayaa marka hore hambalyo ah Khaatumo State of Somalia. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan bulshaweynta dal iyo dibadda meeshay joogto Khaatumo State of Somalia. Waxaan leeyahay bulshada Khaatumo State, waa maalintii idinku horreysay ee waxaad leedihiin aada heshaan. Jaaniska aada maanta hesheen oo ah jaanis aada u qurux badan, waxaan idinkula dardaarmaya, aan idin leeyahay, cid maanta jaaniska aad haysataa haysataa ma jirtee, inaad ku far adeygtaan, u dhabar adeygtaan, isugu dulqaadataan meel kasta oo aad joogtaan, cidna aydinku dulmiin, walaa mid dariskiina walaa mid deegaankiina degan. Xushmad iyo respecti aad kula noolaataan, adkaysataan maamulkiina, kalsooni buuxdana ku qaadaan madaxda idin hogaaminaysa. Ha idin eegin hebel weeye, waa hebel, geedki waa qurac, geedku waa maygaag. Waxaa inaad ka baxdaan, aan hubo inaad ka baxdeen aad ilaa laga bilaabo maalintii aad isugu tagteen geedkii weynaa ee berdaha ahaa. Tan kale waxaan leeyahay maamulada dhinacyada idinka xiga, waxaan leeyahay nabaddu aad bay u qurux badan tahay, in la isqiimeeyana aad bay u fiican tahay. In la isku xadgudbo dulmi ma rabno, inaan laydinku dulmiyo oo laydinku xadgudbo, inana ma rabno in nalagu xadgudbo oo nala dulmiyo. Waxaan leeyahay nin walowba iska daa, yacnihii ii sheeg inaad bini aadan Ilaahay abuuray aada dulmido, aad tahdo dhulkan anigaa iska leh, ka guura. Xaq maaha, Ilaahayna ma qorin dulmigana, Ilaahayna ma jecla, aadamihiisuna ma jecla. Puntland waxaan leeyahay, waxaan u hambalyeynayaa shacabweynaha reer Puntland ee shacabka meel kastoo ay joogaan, hiilka iyo hooga iyo ayna siiyeen, aynala garab istaageen maamulka iyaga. Nimankaa maamulkaa iyagu waa siyaasad, waanu isognahay iyaga, laakiin dhib male, qof walba aragtidiisa ayuu hadlaa ama aragtidiisa ayuu arkaa. Nimankan u dhashay deegaankan Khaatumo ee kasoo jooga labada maamul ee dhinacyada, waxaan leeyahay War xilligii aad u kala dabqaadi jirteen waa la dhaafay, taa iska ilaawa. Wixii aad dadka ku kala qaybin jirteenna waa la dhaafay. Filin hore u dhammaaday, niman yahow, xilligiisi dhammaaye. Intaad rag iska dhigtaan oo caqliga kaashataan, dadkii la kala kaxaysanayay dhammaaye, intaad dib u maskaxdiinna eega, kullay iyo waqtigii dhammaaye, bal idinku naftiinna si aad ula badbaadi lahaydeen falowgeed qabta iyo meeshii aad ku noolaan lahaydeen. Dadkani tage tashade, mana soo noqonayaan, taladoodana gooste, leadership bay yeesheen, taladoodina meel bay ku ururtay. Waxaanse aada uga xumahay nin deegaanka ka mid ah oo magaca sheeganaya oo ku hadlayay maalintii dhaweed xaabsadee lahaa Buuhoodlaanu gallo sidan aanu yeelnay. Wallahi aad baan uga xumahay, adoo isku sheegaya nin weyn inaad tahay siyaasiya, inaad waxaa ku hadasho aad baan uga xumahay. Nimankii kale ee intay Taleex tageen ee gogoshii fadhiisteen ee haddana intay Garowe yimaadeen waxaa ku hadlayna aad baan uga xumahay. Isla yaabaan odhan lahaa, waana laydin ogyahay, waana laydin yaqaan inaad wax kale aydinka shaqeyn, inaad ummadda inaad kala kaxaysaan oo aad ka shaqaysaan. Marka nin la ogyahayo waxba energy ha iska lumin, missionka aad wadaana idiin socon maayo. SSC bulshada ku dhaqan Sool iyo Sanaaga ku abtirsata Khaatumo mid bay noqotay, wayna israacday, nuxnux iyo sheekadaana way ilowday. Waxaan u hambalyaynayaa madaxda sharafta leh ee la doortay inayna hoggaamiyaan, aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhammaantiin idiin fududeeyo xilka adag ee laydiin dhiibay. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Waxaanu barnaamijkan oo ah barnaamij qaasa aanu kusoo qaadanaynay bal dadka jaaliyadda gobolka Minnesota siday u arkaan xaaladda ka jirta deegaanada SSC iyo maamulka gobolada waqooyi iyo dirirta u dhaxaysa ee ka socota deegaanada gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Jaaliyadda ayaa sidaas oo kale waxa ay shir weyn ku leedahay magaalada Minneapolis bishan 28-keeda, halkaas oo ay ku taageeri doonaan si dhammaystiran maamulkan cusub ee lagaga dhawaaqay. Halka inta aanu barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, anigoo Axmed Laari, halkaan naga daawanaysaana waa Darwiish TV. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ii muuqo iga maqnaaw dhulkaagaan maamulo, muraadkayga aan gute. Haddii aad maya dhahdaa anoonka rabin maslaxad, muruqu baan kugu marsiin. Madluumkii kuma jiro dhirteenni waa magool miraygeedu ku dhaleen. Ilaah baa mahadale macaana dowladnimo. Midii kale waxaan lahaa, adiga oo muranka qabin naf iyo maal ii mihiib. Haddii aad maya dhahdaa anoonka rabin maslaxad, muruqu baan kugu marsiin. Madluumkii kuma jiro dhirteenni waa magool miraygeedu ku dhaleen. Ilaah baa mahadale macaana dowladnimo. Midii kale waxaan lahaa.